Waxaan halkan maanta shirkan jaraa'id ku qabanaynaa oon kaga hadlaynaa dhacdadii foosha xumeyd ee shalayta dhacday. Marka u horreysa, geeridii ku timid magaraysa Mukhtaar Caaqil Ibraahim Ismaaciil Guuleed, ehelkii iyo dhammaan dadkii magaraysa xigtadaha waxaan u diraynaa tacsi tiiraanyele. Waxaan leenahay maarata Ilaahay samir yeman haynaga siiyo. Dhammaan dadweynaha reer Dilaad ee uu ka soo baxay inankaasi ee uu ku noolaana waxaan iyadana tacsi u diraynaa oon leenahay Ilaahay walaalkeen samir yeman haynaga siiyo. Waxaa kale oo aan halkan magaraysa uga dirayaa dhammaan madaxda iyo taageerayaasha Waddani, xisbiga Waddani dhammaantood, iyagana tacsi tiraanyale ayaan u dirayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Gacan fool xun oo magaraysa gardarra ah ayaa ku dhacday oo khalad ahayd aan loola kasin ayaa ku dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ta kale waxaan halkan ka jawaabaya, waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego, shalayta waxaa soo marayey madaxweynihii xisbiga magaraysa Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi heer qarana. Dila ayaabay ballantu ahayd. Habeen hore anigu waxaan ahaa, anigu oo magacayga laydhaa Ceelaabe Maxamed Ufane, guddigii qabanqaabada ee hawshaa waday baan ahayn, guddoomiyaha degmada ee Waddanina waanahay. Waxaa dabadeeta dhacday hawshii aan wadnay habeennimadii lafteedii waan ku nabadgeli weynay, ciidamada booliiska waan ka nabadgeli weynay, meel kastaa la nagala soo hadlayay, culays fara badan baa lana saaray, taasoo ay ka dambeeyaan magaraysaa cid aan xafladdaasi inay si fiican u dhacdo aan diyaar u hayn. Shalayta aroortii markay xafladdii noo fusheeyey, noo suurta gashay ee madaxweynuhu yimidna, waxaa dhacay in xafiis naga soo hor jeeda oo noo jira magaraysaa 25 tallaabo oo uu Kulmiya leeyahay in qolada maamulka degmada haysataa ay fureen, cawa ay dhigteen, jaadi jabanaa ay soo qaateen, iyaga oo aan ognahay habeennimadii in ay Hargeysa kala yimaadeen istikaro iyo calamo. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij maamulan oo aan sidiisa looga soo shaqeeyey. Dabadeeta Booramana qolo kale oo ay xidhiidhsanaayeen ayaabaa ka timid oo dhallinyaro ah, iyaga oo u dhiibay markaa calamadii.
Horta waxaan arkay baabuur Nooho oo lagu dhejinayo istiikaro. Tiibaa maan sidaa u eegoon u fiirsaday. Kabacdina waxaaba iga soo baxay albaabkiis kolkaan u dhowaaday inamo yaryar oo calankii loo soo dhiibay. Inankii u horreeyey baan isku maray, inamo yarba ku soo gadooday. Inankii iyo inamadii inay halkii isku dilaan baan ku kala gaadho. Inankii baan intaan isku maray ka saaray meeshaan, adeer dhibaata idinkala gaadhiya ka bax. Waxaa dhacday markii dambe nimanka anigoo ninka caqligiisa markaan ogaaday iyo nooca uu yahay, annagoon kambeyn ku jirin ba hadalla aan laaqahan nagu odhan jira annagoo suuqa marayna lama hadeele dad baan u diray odayaala. Waxaan ku idhi, war ninkaasi fitnad buu wadaa, fitnad buu wadaa, fitna. Maantana waxaa loo soo bannaanbaxay Waddani, berritana Kulmiyay noqonaysaa. Waar dhallinyartaasi way isku dhici oo calamada soo dhimiya, kuwa kale halaynaga qabto. Markhaatiga haddii maxkamad looga baahdo, haddii meel kasta looga baahdo. Shalayna waan ka soo qoray oobiga Boor baan soo qoray, waan soo buuxiyey intaas, waan u dirnay, waxba way ka anfici weyday. Fitnadaa dhacday ninka xoghayaha ah ayaan anugu la ii soo taagaa inuu ka dambeeyey calamada qaybinayey in la isku dhaco, in dagaal ka dhaco, isagaa ka dambeeyey, isagaa calamada Hargeysa ka keenay, isagaa sheegi doona ciddii soo dhiibtay. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka u sheegaynaa iyo madaxweynaha waddankaba in nimankaa laga qaado.
Waa nasiib daro oo waa arrin runtii ceeb iyo foolxumo weyn runtii ku ah. Xisbiga Waddani xaq buu lahaayoo degmada u yimid oo safarkiisii shaqe ee caadiga ahaa ee gobolladao dhan uu ku marayey buu u socday. Xisbigu xisbi fadqalala wadana mu ahayn, ujeeddadiisuna waxay shacabkaabuu u yimid, isagu shacab inuu laayo marnaba diyaaro mabu yimaad ad wax laynaya dee. Ninkii hawshaa sameeyey ee balaayadaa abuuray ee qaskaa kiciyey ayaa haddana xalay yidhi xisbigaa lahaa dembigaasi. War waxaan leenahay waxaas wax lagaa aqbalayo ma aha, fallaadhina gilgilasho kaaga go'i mayso. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqaynaa oon u caddaynaynaa in aanu wax dembiya iyo wax arrina aanu xisbigaa Waddani shaqo ku lahayn, ee ay mas-uuliyadda iyo wixii halkaa ka dhacay ay iyagu ay geysteen labada nin ee degmada Dila haysta. Waxaan si gaara ula hadlayaa xogayaha degmada Dila. Waxaan filayaa inuu de waxa la yidhi gardarro garab og. Waxaan filayaa inuu dee isku hadlaynayo baawarka wasiirka ay walaalaha yihiin oo uu dabeeta sidaa dadka ugu durdurinayo. Waxaan u sheegaynaa inaanay dhici doonin maanta kadib tan oo kale. Waxaan u sheegaynaa degmada Dila odayaasheeda iyo dhallinyaradeedu inay isku duuban yihiin. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, madaxweynaha in laga qaado labadaa nin laga qaado xilka. Haddii ay taasi dhici weydo, amniga degmadaasi ma sugna, waxaana jira iska horkeen abaabulan oo ay wadaan labadaa nin ee maamulka haystaa.
Waxaanu caddayn doonnaa annagu haddii la yidhaahdo in ayagu ka dambeeyeen hawshaasi oo sababteeda lahaayeen. Waxaana taa maragmadoona in xogayaha degmadu hawshii xafadii xisbiga Waddaniga oo socota uu soo qaaday calamo, inamo yaryarna u qaybiyey, inamadii yaraana inamadii yaraa kale dee xisbiga Waddaniga ma joogay la dhex galeen, halkaa shiidku ka dhacay, kadibna booliska loo dalbaday. Cidda sababta le marka horta waa ninkaasi.
Haddii meesha nabad laga rabo oon laysku dayan in laysku kaaya dilo, ku annaga ah lama hubeeyeen oo intoo lacagii jaad loo dhiibo lama yidhaahdeen carruurtayadii, dadkaygii, reerahayagii iskulla. Anuu uma arkayo awood culus oo inankaa wasiirka ay walaalayihiin iyo ninkan kale ay leeyihiin ma arkayo. Waxaan arkayaa awood dawladeed inay meesha ku jirto oo ay fulinayaan baan arkayaa. Waxaan arkayaa in laysku jebinayo reer nabad ah oo xoolahoogii iyo dalkoogii iyo dadkoogii si nabada ku fadhiya. Waxa meesha muuqata oo ay daawanayaan, ama ha noqdo wasiirka daakhiliga ama ha noqdo madaxweynaha ama cidda doontaha ha noqotee, way arkayaan waxa meesha ka socda. Waxaan isleeyahay wayba ku faraxsan yihiin malaha dee inaannu halkan dhiig iskaga daadinno. Waxaan idiin sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo horta tii allay noqon. Waxaannu leenahay xisbi waliba waa sharci, goortuu doono iyo waddanka meeshuu doono iyuu tegi karaa. Haddii la yidhaahdo hebelow ma soo mari kartid, dee waxay noqonaysaa arrin kale. Anigu waxaan ku noqnoqonayaa mas'uuliyaddan waxay saaran tahay wasiirka daakhiliga oo ka mas'uula nabadgelyadayada, ka mas'uula nabadgelyada dalka, ka mas'uula xogayayaasha. Markaa waxaan leenahay xogaye, wasiir, horena waad u aragtay, haddana arag. Haddaad ninkaa meesha ku haynayso, dee waxaad ogaataa in laysku baaba'ayo.